الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu lcitqi ayaan ku dhex jiray, kitaabkii ka hadlayay xoreynta iyo maaragtay axkaamtii ku saabsanayd. Wa can Cimraan ibni Xusaynin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, ana rajula nin ayaa actaqa wuxuu xoreeyey sittata mamaaliika lahu cinda mowtihi, lix addoon oo uu lahaa ayuu wuxuu xoreeyey dhimashadiisii. Dhimashadiisii ayuu xoreeyey. Wuxuu yidhi: lixdiinaasi markii aan dhinto xor ayaa tihiin. Marka mudabar baa la yidhahdaa, waxa weye addoonkii waxaa xorriyadiisa lagu xiray geerida, waa la dibdhigay xorriyaddiisa. Marka ninkaasi lix addoon buu lahaa, lixdana wuxuu maaragtay ku xiray xorriyaddooda markuu dhinto. Lam yakun lahu maalun gayruhum, iyaga waxaan ahayn oo maalana ma lahayn, iyaga wax kale oo aan ahayn oo maala uu lahaana ma jirin. Fadacaa bihim rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebiga ayaa u yeeray addoommadii lixda ahaa ayuu nebigu u yeeray. Fajaza'ahum ahlaathan, wuxuu u qaybiyey saddex, saddex buu u qaybiyey, yani saddex meelood buu u qaybiyey, labo iyo labo iyo labo, saddex meeloodoo min labo laba ah ayuu u qaybiyey, ilaa lix bay ahaayeen. Uma aqraca baynahum, kadibna waa u qori tuuray oo macnaha lixdooda ciddii maaragtay xoroobi lahayd, ilaa waxa weeye meeshaan lixdooda ma wada xoroobayaan, waxaa xoroobaya laba ka mid ah, maxaa yeelay thuluth ayaa qofka markuu dhinto u bannaan maalkiisa inuu ku tasarufo. Marka sharciyan waxaa u bannaan isaga inuu xoreeyo laba keliya, ilaa inta kale waratho iyo dad kalaa sugaya, deyn baa lagu lahaa, waxbaa xuquuq baa jirtay, laba keliya xoroobay. Marka si meesha cadaaladda islaamka haddana labadii laftigoodii si cadaalada ay ugu dhacdo ayaa lixdii loo qori tuurayaa. Marka uma aqraca baynahum, nebigu waa u qori tuurayo, wuxuu sameeyey qorituur buu u sameeyey dhexdoodii. Fa actaqa ithnayni, laba ayuu xoreeyey qorituurkii, labaa ku soo baxay inay ku xoroobeen. Wa araqa arbacatan, afarna addoonnimo ayuu nebigu maaragta ku hayey, afarna addoonnimuu ku hayey, oo afar waxa weye maaragta addoonnimo ayay baaqi ku ahaayeen. Saddex baa loo qeybiyey min laba laba ah, afar waxaa la sameeyey addoonnimadii bay ku hareen, labana qorituurkii waxaa ugu soo baxay inay xor yihiin. Wa qaala lahu qowlan shadiidan, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii hadal maaragtay aada iyo aada u adag ayuu ku yidhi. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim ayaa wariyey. Waxa weye markaas waxaa muuqata maaragtay nebiga calayh isalaatu wasalaam hadal adag buu ku yidhi. Nebigu wuxuu diidanaa in hal mar intaan oo dhan la wada xoreeyo, warasadiina ay cidlo kusoo dhacdo oo maaragtay wixiina ay faraha ka baxaan. Sidaas wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa lixdaas ayaga ah oo ninka maaragtay dhimashadiisa uu ku xiray waxaa la yidhaahdaa addoommo la dibdhigay oo inay xor yihiin markii uu maaragtay dhinto. Xukumkoodana waxay la xugum yihiin qofka marka uu maaragtay dhinto dardaaranka uu ka dardaarmo, wasiyada loo yaqaano, oo yidhaahdo markaan anigu dhinto dardaaranka hala fuliyo maalkiisa, intaas wey. Marka sidaas ayay la xugun yihiin. Sidaa awgeed baa nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu baneeyey intii dardaaranka wasiyada qofka u bannaaneed maalkiisa. Oo maxay tahay? Qofka maalka waxaa u bannaan inuu ku tasarufi karo bacda mowtihi oo sadaqaysan karo thuluth. Walibna wuxuu yihi alayh slam athuluth wa thuluthu kathiir. Thuluth ayaa qofka u bannaan inuu sadaqaysan karo, waqfan karo oo ku tasarufi karo maalkiisa bacda mowtihi, markuu dhinto ka bacdi, dardaarankiisi, macnaha dardaaranka la fulinayo. Weliba thulusku saddex meeloodoo meel waa badan tahay buu yidhi. Xadiis mutafaqa kusoo arooray arrintaas. Nabiga alay slat slam marka wuxuu baneeyey intii wasiyadu ogoleed. Lixdaa marka sharcigu ma ogola in maalkiisa faraha ka wada baxaan, wuxuu u reebay afar baa la reebay, labana waa la xoreeyey. Nabigu markaas laba ayuu socodsiiyey, afarna ma banaynin, ee addoonnimadii baaqi ku ahaay. Fuqahadu waxay leeyihiin ma banaana wasiyada iyo dardaaranku wax qofka ajnabiga in loo dardaarmaayo wax sulus ka badan, wax sulus ka badan maalka, maxaa yeelay ilaa dadkii warasada iska lahaa inay banneeyaan oo arrintaas sharciyeeyaan markuu dhinto kabacdi mooyaane ma banaana. Waxaana u daliila Sacad qowlkiisa uu yidhi, marigu markuu yidhi gabar kaliyaan ka tegaya, waana dhimanaya, inaan dhimanayaan umalaynaya, maalkayga dhan baan sadaqaynaya, nabigu waa ka diiday. Bar ma sadaqaystaa? Maya. Saddex meeloodoo laba meelood ma sadaqaystaa? Maya. Haye, see yeelaa? Sulus, saddex meeloodoo meel waliba waa badan tahay buu yidhi, athulus wa sulusu kathiir. Saas oo kale ajnabina waxaa la yidhahdaa qofka loo dardaarmayo qofaan warasada ku jirin. Dadka wax loo dardaarmayo waa dadaan ku jirin warasada oo wax dhexlaynin wey, dadaan wax dhexlaynin wey. Waxaan ka qaadanayna xadiisku uu caddaynayaa maaragtay muxuu ahaa.
Qofka marka uu dhinto bacda mowtihi, xukunka keliya oo ku tabaruci karaa maalkiisa waa saddex meelood oo meel wey, saddex meelood meel oo meel wey. Laakiin wixii intaa ka badan sharcigu waa laga joojinaya, waa laga joojinaya oo lama ogolo wey. Intii marka wasiyadu ogoleed in la fuliyo intaa unbaa la fulinaya, ama inta kale waa laga joojinayaa oo sharcan ma banaana. Waxaa jira xadiis maaragtay nabiga alay slam ka sugan, Ibn Maaja uu soo saaray, Daaraqudni uu leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam: in Allaha tasadaqa calaykum cinda wafaatikum bihulusi amwaalikum. Ilahay wuxuu ku sadaqaystay markaad dhimataan maalkiina saddex meelood oo meel, ziyaadatan lakum fii acmaalikum, yani maaragtay taasoo camalkiinnii khayrka ahaa ziyaado ku ah. Inkastoo xadiiskaas uu daciifiyey Alxaafid fi Talkhiis Xabiir uu ku daciifiyey, haddana xadiis kaloo sugan oo maaragtay ayaa jirta saddex meelood oo meel qofka maalka wasiyadiisa ku tasarrufi kara, uu ka mid yahay xadiiskii Sacad nabiga alay slam uu ku yidhi oo thulusku waa badan yahay, laakiin thuluska uu baneeyey, laakiin afa maaragtay intaas wixii maaragtay ka badan lama ogola. Oo xadiiskaas horena muttafaqa. Marka hadalka uu leeyahay nabigu qowlan shadiidan buu yidhi, waxaa leeyahay nebigu, riwaayo kale waxay leedahay nebigu: laqad hamamtu alla usalliya calayhi, waxaan ku hamiyey ninkaa inaanan ku tukan, maxaa yeelay shareecadii buu ku gabood falay oo magaranaysa qofka waxaa weeye marka saxaabadu waa ku tukanayaan, laakiin nebigu inuusan ku tukan oo zajri iyo canaan maaragtay ay noqoto, maxaa yeelay lama rabo shareecada in lagu xadgudbo, xuduuddeeda in la dhigaa loo baahan yahay. وعن سفينة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa mamluukan addoon liummi Salamata, Ummi Salama um lmuminiin, maaragtay xaasaska nebiga ka mid ahayde ayaan addoon u ahaa buu yidhi. Faqaalat waxay tihi: actiquka, waa ku xoraynayaa, washtaridu ashtaridu waxaan shardinayaa calayka korkaaga an takhdima rasuul llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi inaad u adeegto. Xornimadaadana waxay ku xihan tahay inaad rasuulka u adeegto maa cishta, intaad nooshahay, inta aad nooshahay inaad Nebi Maxamed u adeegto ayay xornimadaadu ku xihan tahay. Xadiiskaa waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i, Xaakim. Xadiisku marka waa xasan darajadiisu. Albani wuxuu leeyahay xadiiskaani waa xasan buu leeyahay, xasan. Ayib, marka Safiina horta waxaa la yidhaahdaa ninkaas magaciisa waxaa la odhan jiray Mahraan ayaa la odhan jiray. Mahraan wuxuu ahaa raggii Carabta muwaladiinta ahaa buu ahaa. Kunyadiisana waxaa la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan. Wuxuu mawlo u ahaa Umu Salama ayuu mawlo u ahaa, maxaa yeele way xoraysay, waxayna ku shardiday inuu nebiga maaragtay u shaqaynayo intuu nool yahay. Nebigu calayhi salatu salaam marka asaga ayaa ku magacaabay Safiina, magaca Safiina la yidhaahdo Nebi Maxamed baa u baxshay. Qiso dhacday oo maaragtay kolley qisadaas waxaa sheegay Ibnulathiir fii Usdi Lqaaba ayuu ku sheegay qisadaas. Wuxuu leeyahay darteed baa nebigu wuxuu ku baxshay Safiina. Safiina xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu caddaynayaa maaragtay inay bannaan tahay xoraynta shardi maaragtay manfaco ah in lagu shardiyo, in lagu shardiyo, ma garanaysa, ama qof kale manfacadiisa inaad u shardiso inay xorayntu ku bannaan tahay ayaan ka qaadanaynaa wey, sidaas ayaan ka qaadanaynaa wey. Marka waxa weeye maalan qofka waxaad odhanaysaa maaragtay waa ku xoreynaya inaad u adeegto maxay hebel muddo mucayan intaad nooshahay, waa ansaxaysaa, waa ansaxaysaa maalan masalan saas oo kale. Marka maxaa nabig alay slam wuxuu leeyahay: almu'minuuna calaa shuruudihim, mu'miniintu shuruudda ay wada galaan waa fulisa. Marka qisada Safiina waxa weeye nabiga alay slam nafciisa way tacdiin xor buu ah, laakiin waxay ka tiri intaad nooshahay nabiga aad u shaqaynaysa, xornimada intaasay ku xiran tahay, intaas ayay ku xiran tahay. Nabiga calayhi salatu salaam markuu ogaaday, marka daliilka xadiiska waxa weeye markuu arrinta shardiga Umu Salama nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u qiray, waxayna noqotay waxa loo yaqaano maaragtay jawaaz hada shardi min asunna, shardiga noocaas inuu sunnada ku bannaan yahay, oo qofku inaad tidhahdo qofkan intaad nooshahay baad nafcigaaga hebel baa iskale, markaad dhimatana waa xor baa tahay maalan, waa waxaa la yidhahdaa shardi oo maaragtay ku bannaan sunnada wey, sunnada. Marka sidaas marka shardi wanaagsan oo aada u qiimo badan oo ah inay Nebi Maxamed u shaqeeyo ayay u shardisay. Kadibna markuu dhinto uu xor yahay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Nebigu markuu dhinto ama asaguba dhinto, labadaba maarta qofka yani nebigu intuu dhinto masalan inuu xor yahay. Nebigu hadduu dhinto xor buu noqonaya, ilaa shardigii ay ku shardisay ayaa meesha ka baxay. Saas waay. Waana nasiib badan yahay oo dee qof Nebi Maxamed alay sala slam u khidmaynaya, nebiga dabeecad wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo samaxadiisa iyo wanaagiisa waxaa la heli karaaba maaha. Aad buu nebigu maarata runtii u qiimo badnaa, dabeecadiisa wanaagsanayd, ma kalifi jirin. Waa saxaabadu la joogiisa aad bay u jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen, ma garanaysa. Marka waa aad buu maaragtay qof nasiib badan buu ahaa runtii. Umulmuminiinna waxa weeye shardi wanaagsan bay ku shardisay radia allahu canha.
Wacan Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha um lmuminiin, Ilaahay raalliha ka noqday, ana rasuula llahi sala allahu alay sl rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi: inama alwalaau liman actaqa. Inamaa in kale maahe, alwalaau walaha waxaa iska leh liman actaqa, qofkii xoreeyey baa iska leh walaha. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Fii xadiisin dawiil, xadiis dheer oo maaragtay aada u dheer, qisadiisu u dheer tahay ayuuna ka mid ahaa, laakiin maxalu shaahidka Ibnu Xajar usoo qaatay waxaa weeye inta ka khusaysa baabulcitqi, kitaabulcitqi iyo baabka inta ka khusaysu kasoo goostay, laakiin xadiiska axkaam fara badan ayaa xadiiskan dheer ku sugnayd. Laakiin maxalushaahidku waxa weeye inama alwalaau liman cataqa, walaha waxaa iskale qofka xoreeyey, qofka uu xoreeyey ayaa iskale. Qofkaasi ama ha gado qofka oo maaragtay mukaatabo iyo raqiiqnimo inta lagu kitaabeeyo la yidhi maalkaa keen, ha gado oo sidaas walaha ku yeesho, ha xoreeyo, amase maaragtay asaguba hala ahaado, ha xoreeyo, laakiin walaha waxaa iskale qofka qofkan xoreeyey ayaa iskale, ayuu nabiga alay salatu wasalaam. Xadiiskan marka waa xadiis dheer, wuxuunu ka soo hormaray xadiiskan waxaa uu caan ku yahay xadiisu Bariira, wuxuu caan ku yahay xadiisu Bariira, wuxuuna kusoo hormaray kitaab ulbeyc. Kitaab ulbeyc markaan ku jiray ayaa xadiisulbariira inoo soo hormaray. Xadiisku wuxuu caddaynayaa walaha inuu iska leeyahay qofka xoreeyey, qofka xoreeyey oo qofka asagoo addoona gaday oo maaragtay muxuu ahaa saa ku xoreeyey. Amaa qofkii asagu iska sii gaday oo lacagtii qaatay inuu yidhahdo walaha anaa yeelanaya, shardi baatila wey, shardi baatila wey, shardi baatila wey. Qisaduna waa dheerayd oo waxay ahayd gabadha la yaho Bariira maaragtay radi allahu canha ayaa waxay u timi Caaisha umulmuminiin ayaa u timi. Qoladii Bariira ay addoonta u ahayd ba waxay ku yidhaahdeen: waa ku xoraynaynaa, laakiin maalkaa noo keen, sagaalkaa uqiidood noo keen, kadibna oo dahabkaa, kadibna xor baad noqonaysa. Markaad maalkaas keento ayaad xoroobaysaa bay. Walahana annagaa iskale, walahaagana annagaa iskale. Labadaas isugu dareen inay macnaha maal bixiso oo qoorteeda saa ku xoraysato, mukaatab baa la yidhaahdaa. Kadibna haddana waxay u shardiyeen inay walaha leeyihiin. Caaisha ayay u timi, waxay ku tiri: maalkaas ayaa layga rabaa inaan xoroobo, Bariira iigu kaalmee, iigu kaalmee bay ti arrinta. Waxay tidhi: sagaalka wuqiyoodba waan u shubayaa, laakiin walaha anaa iska leh, walahaaga maadaama anigu aan ku xoreeyey anaa walahaaga yeelanaya, laakiin wuqiidahan lagu kitaabeeyey qoonkaagu ay maaragtay kaa rabaan inaad ku xorowdo, hal mar baan u shubaya, laakiin walahan yeelanaya. Way ku noqotay Bariira qoladii, wayna u sheegtay. Waxay ku yidhahdeen: maya, ma yeelayno, maal lacagta maalka noo keen, dahabka sagaalka wuqiyood noo keen, walahana annagaa yeelanayna. Caaisha radi allahu canha arrintii bay nebiga u sheegtay: rasuul allahu, saasaa jirta. Wuxuu yidhi nebigu: maalka maaragtay u shub, washtaridii lahum lwalaa, walaha laftigooda ay ku dhegan yihiinna uba shardi, maxaa yeelay wax sharciga maaha, ma guntamayo sharcigaas, marka dhib ma lehe, saas yeel buu yidhi. Markaasuu nebigu marka khudbuu la istaagay. Khudbadu waa dheerayd, waxaa ka mid ahayd: maa baalu qowmi yashtarduuna shardan shuruudan laysa fi kitaab illah. Maxaa ka mid ah, maxay qolo xukunkoodu muxuu yahay shardisanaya shardi aan ilahay kitaabkiisa ka mid ahayn? Wuxuu yidhi nabigu: maa kaana min shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Shardi kastoo ilahay kitaabkiisa aan ku sugnayn waa baatil, waa buraya, waa baatil. Wain kaana miata shard, 100 shardiba ha noqda buu nabigu alay salatu salaam, faqadaa'u llahi axaq wa shardu llahi awthaq, wa inama alwalaau liman actaqa. Saasuu xadiisku ku yimi. Wuxuu yihi nabigu alay salatu salaam: shardi kasta oo aan ilahay kitaabka ku sugnayn waa baatil, hadduu doono 100 shardiba ha noqday. Waa qodob. Wuxuu ku yidhi: faqadaa'u llahi axaq, ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa ayaa xaqnimo badan in la oofiyo oo lagu dhaqmo, loo hoggaansamo. Wa shardullaahi awthaq, ilaahay shardigiisa ayaana maaragtay guntamaya oo maarata inuu guntamo ah oo sax ah macnaha oo maaragtay saas ah. Markaasu wuxuu yihi nabigu: wainama alwalaau liman actaqa. Marka maxay inta jumladu intaanay ahayd? Nabigu yihi: inama alwalaau, walaha waxaa iska leh liman actaqa, qofkii xoreeyey. Nimankii marka warkii waa gaaray, lacagtiina waa qaateen. Waxay ogaadeen marka Bariiro walaheeda inaysan lahayn, shardigaas inuu baadil ahaa, maxaa yeelay lacag bay maal bay ka qaateen, iskuma heli karaan maalka iyo walaha. Marka Caaisha oo xoraysay oo maaragtay maalkii bixisay ayaa Bariira walaheedii iska leh. Saas way marka inama alwalaau liman actaqa. Bariira marka walaheeda waxaa yeelatay Caaisha radi allahu canha, maadaama ay ayadu xoraysay oo maalkii ka bixisay. Saas way marka inama alwalaa marka intaa marka waa caam, cid walbaba marka addoonka ama dartii ilahay dartii u xoraysa oo iyagu iska xoreeya iyo qof kasta oo gada oo xoreeya, labadaba ku doono ha noqdee, waxa weeye qofkaas ayaa walaha iska leh. Walahana waa arki doonaayo, waa sida hilibka oo kale, maaragtay hilibka nasabka lamana gadi karo, lamana hibeyn karo, Maaragtay muxuu ah, lamana dardaarmi karo, mana isbedeli karo, wax isbedeli kara ma aha. Weluhu waa sida nasabka hore, nasabka isma bedeli karo, sooma? Saasoo kale waa, saasoo kale waa. Qisadu marka markay saas waa taa sheegno, wuxuu ku yidhi markay diiday yidhahdeen maya, walahan annagaa yeelanayna, maalkana waadna siinaysaa. Nabiga wuxuu yidhi ishtariihaa, gado addoon ee qofta la yihahdo Bariira, wactaqiihaa, xore, washtaridii lahum lwalaa, ha warahana isaga shardi, dhib ma leh. Fa inama alwalaau liman actaq, walaha waxaa iska leh cidda wax horeysay, ayagu ma yeelanayaan. Saasuu yidhi, saas wey. Sida awgeed marka shardi kasta oo maaragtay Ilaahay kitaabkiisa ama aan ku sugnayn, xukunkiisu waa baatil. Mar hadduu kitaabka khilaafsan yahay baatil weeye, wax ictibaarana male, xurmana male. Haddii marka dadku ay shardistaan wax aan kitaabka Ilaahay waafaqsanayn, waa la burinaya, mana guntamayo, marka horeba ma guntamayo. Marka saasuu baatil ku yahay. Marka walihii sidaa ayay weli ku yeelatay Caaisha radia Allahu canha. Qiso dheer bay ahayd. Ninkeeda Muqiis baa la odhan jiray Bariira. Maaragtay qisooyin dhowr ay leedahay, qisadaana ka mid a. Waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a Bariira inay maaragtay hilib loo soo hadiyeeyey, lagu sadaqaystay Bariira, ayna u hadiyeysay Nabiga alay slat slam, gurigiisa ay u hadiyeysay Caaisha. Marka hilibkii oo karsamaya ayaa Nebigu wuxuu yidhi: "Wax ma yaali?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Sababtaan arkay miya guriga maaragtay dheriga in hilib uu karsamayo. Say tiri: "Caaisha lagu sadaqaystay." Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: "Iyada sadaquu yahay, annagana hadiyad buu noo yahay." Nebigu hadiyadda waa qaadan jiray, lakin sadaqada ma cuni jirin. Qisadaasna way lahayd, qisadaasna way lahayd. Qisa kalaa jirta oo ninkeeda Muqiis baa la odhan jiray, aad buu u jeclaa. Wuxuu ku yidhi nebigu, wuxuu yidhi: "Ninkaagii Muqiis ahaa intuu usoo ergooday, dee ninkaagii ma ku noqonaysaa?" Waxay tihi: "Hadday waajib sharciya tahay, addoon iyada waa xor, isna waa addoon, waa meesheeda. Lakin haddaysan waajib ahayn, khiyaar ay tahay, maya, maya, khiyaar weeye," buu yidhi. "Xor baad tahay, marka addoon sharciyan maaragtay kuma noqon." Sidaasay marka qisada qisooyinkaasay lahayd, radi Allahu canhu. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, Ilahay labada raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, nebigu wuxuu yidhi: alwalaau walahu luxmatun, waa hilib, ka luxmati nasabi, sida hilibka nasabka oo kale ah. Nasabka qofka miyaa la bedeli karaa? Qofkan iyo qofkaan nasab markay yihiin, wiilka aabihiis nasabnimadiis miyaa la bedeli karaa? Maya. Awoowihiis, adeerka, qofka waalidka, faraca asalkaaga lama bedeli karo. Sidoo kale waxa aad dhashay, ilmahaaga iyo ilmahay dhaleen waa kugu nasab tirsanayaan, lama bedeli karo. Maxaa yeele hilib baa isugu kiinyaalo, hilib nasabaa isugu kiinyaalo, wax marka la bedeli karo ma aha. Marka Nabig wuxuu alay slat slam: alwalaau waluhu luxmatun, waa hilib, ka luxmati nasabi, sida nasabka oo kale qofku uu ku abtirsanayo kale ah. Laa yubaacu, lama gado oo wax la gadi karo, walaha iga gad ma guntamayso, wala lama gadi karo. Walaa yuuhabu, lamana hibayn karaho, hebel walahiisi baan ku siiye, waa kuu hebeeye lama dhihi karo, lama dhihi. Marka waa wax sidaa ilaa maaragtay sidaas maaragtay sharciga qofku ay ku kala dhimanayaan oo ilaa qiyaami saaca saas uu ahaanaya mooyaane, wax ama la gadi karo ama la hibeyn karo ama la siin karo maaha. Xadiiskan waxaa warinaya Shaafici, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, wa asluhu fi saxiixayn, laakiin xadiiska asalkiisa wuxuu ku sugnaa saxiixeynka bikayri hada lafd, lafdigan isagoo maaragtay khiyaro khilaafsan oo maaragtay aan ahayn ayuu saxiixeynka ku sugan yahay. Xadiisku marka waxa weeye saxiix weeyo, xadiisku waa saxiix, maaragtay xadiisku waa saxiix. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa addoonnimadu waa cajzi xukmi ah oo insaanka ku imanaysa. Sababtuna waxa weeye gaalnimadii uu ahaayee lasoo qabsaday, lasoo addoonsaday, sidaasuu addoonnimada ku gelayaa. Shareecadu marka waxay ku dadaalaysaa xorriyaddiisa qofkaasi inuu helo, ma garanaysaa? Maxaa yeelay qofkaasi addoonka ahay maalkiisa kuma tasarufi karo, tasarufaad daatiya male, sayidkiisa ku tasarufayo. Laakiin markii qofkaa la xoreeyo, waxa weeye qofkii isagoon jirin oo kale oo awal maaragtay ayuu marka hore ahaa, isagoo hadda qofkii jira oo wuxuu noqonayaa sayid ah oo xornimadii ka baxay addoonnimadii, maalkiisu ku tasarufi, mukalaf sharciya weeye oo axkaam baa ku dareersanaysa. Waxaan ka qaadanaynaa cidqiga loo jeedaa waa qoorta in la xoreeyo oo laga saaro addoonnimadii. Sidaas raqabana waxaa loo yidhi qoorta ayaa lagu khasisay, laakiin qofka dhan baa loo jeedaa. Min tacbiir iljuzi wa iraadaat lkulli weeye. Qur-aanku marda wuxuu isticmaalaa iyo axaadiista wa taxriiru raqaba, qoor in la xoreeyo. Qoorta marka qoortaa laga cabiray, laakiin qofkii o dhan baa xoroobay. Marka juz baa laga cabiraya qoorta, laakiin qofka oo dhan ayaa loo jeedaa. Saas oo kale wey, saas oo kale wey. Xorayntu marka waxa weeye waa casabanimo sababteedu ay keentay nicmada qofka muctiqa ahi qofkan uu xoreeyey uu u galay. Sidaa awgeed ba walaha wuxuu ku yeeshay qofka uu xoreeyey. Waxaan ka qaadanaynaa waluhu inuu yahay hilibka nasabka oo kale ah oo maaragtay labadii qof ay ka dhexayso, sida nasabnimada oo kale walahu ka dhexeeyo. Maxaa yeelay Qofkan isagaa xoreeyey, maarata addoonnimo ka saaray, una kana isagoo xornimona usoo saaray. Waxaan ka maaragtay ka qaadanaynaa xoreynta inaan ansaxayn beeciisa iyo hibadiisa, ma garanaysaa? Laakiin hal dhinac baa laga maaragtay dhaxalku ku iman karaayo, qofkii xoreeyey iyo kuwii xoreeyey waa isdhexli karaan, ama dariiq irthi oo kale ku iman karaa. Waxaan ka qaadanaynaa qofka xoreyna, qofka dhaxlaya qofkan walaha waa qofka xoreeyey tooska, macnaha isagu u xoreeyey, qofkaas ayaa maaragta dhaxlaya. Haddii qofkaa la waayana, casabadiisii tooska qofkaan u casabeynaysay ayaa maaragta iyaguna imaanaya, saas wey. Laakiin kan la xoreeyey waxaa leeyahay qofkii xoreeyey ma dhaxlayo, laakiin maxaa yeelay kan la xoreeyey baa la dhaxlaya. Kan la xoreeyey, laakiin isagu la xoreeyey wax ma, isagu kii xoreeyey maalkiisa ma dhaxlayo isagu. Labada qofkan baa lagu leeyahay abaal iyo midna lagu leeyahay. Baabkana waxaan ka gelaynaa waxa loo yaqaano mudabarka iyo mukaatabka iyo umulwaladka axkaamtooda. Mudabar waa qof addoon la dibdhigay, xorriyadiisi baa la dibdhigay, mudabar baa la yidhahda, axkaam lmudabar. Iyo mukaatab, qof la kitaabeeyo la yidhi maalkaa markaad keento intaa leeg waad xoroobaysaa, isna waxaa la yidhahdaa mukaatab. Marka midna waa la dibdhigo, waxa la masalan markaan dhinto kale aad xoroobaysaa, mudabar baa la yidhahda, dib baa la dhigay, xorriyadiisi baa la dibdhigay. Mukaatabna waxaa la yidhahdaa maalka intaa leekeen kadibna waad xoroobaysaa, sida Bariire lagu sameeye oo kale. Umulwaladna waxaa la yidhahdaa haween nin xora uu lahaa oo addoona ilmo u dhashay. Ilmahaasi markay dhasho, markuu ninkaasi dhinto, automatically qoftaasi waa xoroobaysa. Maxaa yeelay waxa weeye ilmo xoray dhashay, ninkii lahaana waa dhintay, lama dhaxli karo, maxaa yeelay umulwalad baa la yidhahda. Laakiin intaa isagu nool yahay waa ka ilmo dhalayaa, addoonnimuu la tacaamulayaa, ilmay u dhalaysaa, wahaakada wahaakada, saas waa umulwalad baa la yidhahda. Marka umulwalad marka axkaam gaar ay leeyihiin saddexduba. Can Jaabirin waxaa laga wariyey, Jaabir bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, ana rajula nin oo min alansaari ka mid ah ayaa actaqa wuxuu xoreeyey qulaaman addoon lahu isagu leeyahay can duburin, yani maarata wuxuu maaragtay can duburin waxaa la yidhahdaa bacda wafaati, yani markuu dhinto ka bacdi. Can duburin waa dibdhigid, duburin waa dibdhigid macnaha can duburin ma garanaysa, yani wuxuu ku xiray geeridiisa, wuxuu yidhi markaan dhinto xor baa tahay, taasaa la yidhahdaa can duburin. Nin marka ansaara wuxuu xoreeyey addoonkiisa, wuxuuna ku xoreeyey can duburin, markuu dhinto inuu xor noqonayo. Walam yakun lahu maalun gayruhu, wax kale oo maal ah oo asaga aan lahaynna ma lahayn, wax kale oo maal ah oo asaga aan lahaynna ma lahayn. Fabaqa dalika nabiy sal allahu alay waslam, arrinkaas nabiga buu soo gaaray sal allahu alay wasalam. Faqala wuxuu nabigu: man yashtariihi minii, war addoonkan yaa iga iibsanaya? Fashtaraahu waxaa gatay nin la yidhaha Nucaym binu Cabdillaahi ayaa gatay bi800 dirhamin. Ninkaas saxaabigaaba wuxuu siistay 800 oo dirham buu siistay. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Fii lafdi lilbukhaari wuxuu ahaa faxtaaja, yani ninkii addoonka iska lahay ansaariga ahaa, faxtaaja yani rajulu lmaal, yani faxtaaja almaala, maal buu u baahday, maal buu u baahdo, wax kaleba ma haysa, soo ma garanaysa? Ilaa waxa xadiis ku soo maray walam yakun lahu maalun gayru, addoonkaas waxaan ahaynoo maal u lahaaba ma jirin, waana u baahday nebigu. Marka waxa weeye maadaama uu ninkan u baahday, ya nebigu waa gaday calayhi salaatu wasalaam ninkii, ninkaasaana gatay. Wa fii riwaayati linisa, riwaayada hore Bukhaari baa faxtaaja, waa riwaayada laftiga Bukhaari baa leh. Wa fii riwaayati Nasaa'i, riwaaya Nasa'i sar waxay wa kaana calayhi daynun, ninkaa ansaarigaa dayn baa korkiisa ahayd, dayn baaba lagu lahaaba, waaba deymaysnaa. Fabaacahu nebigu wuxuu ku gaday bi800 dirhamin, 800 oo dirham buu ku gaday. Fa acdaahu waa siiyey. Wa qaala wuxuu yihi nebigu: aqdi daynak, dayntaada iskaga gud, dayntaada iskaga gudbay nebigu calayh isalaatu wasalaam, saasuu ku yidhi maaragta. Marka waa sidaas xadiiska waxaad aragtaa walam yakun lahu maalun gayruhu, maalan asaga lahayna ma lahayn. Waxa la sheegayaana waa addoon. Waxaan rabnaa inaan fahamno qofka addoonka ahi sharcan wuxuu ku tirsan yahay qofka iska leh maalkiisa. Maxaa keenay? Qofkaani waa addoon, xorna ma aha, waxaa ku tasarufaya sayidkiisa, isagaa gadanaya, isagaa ku shaqaysanaya, isagaa maaragtay maalkiisu ka mid yahay, ma garanaysa? Muxuu uga mid yahay qofkaani? Waxa weye marka hore waa lasoo qafaashay, gaal buu ahaa, waa dagaalamayey, waa la addoonsana ilaa marka uu ka xoroobo addoon uu ahaana qofka marka maalkiisu ayuu ka mid yahay. Nacam, arrintaasina waxay ku xiran tahay jihaadka. Saan sheegnayna muslimiintu hal wado unbuu addoonsigu ku iman karaa, waa jihaadka. Dadka gaalada ah ee islaamka la dagaalamaya ee laga adkaada ee lasoo qafaashay ayaa la addoonsanaya. Halkaa dariiq bas buu ku yimaadaa, laakiin wax kale kuma yimaado, wax kale kuma yimaado. Iyo inaad qof addoon la aad ka gadato adigu, waa inaad kasii gadato.
Intaas ilaa afar weji oo lagu xoreynayana islaamku qofkii madka muslimiinta ee addoommada ah wuu furay oo aan sheegnay. Ay ka mid tahay qofku markuu maalin xaaskiisa ku dhaco inuu qoor xoreynayo, ay ka mid tahay qofku naf muslimada khada markuu ku dilo inuu qoor xoreynayo, ay ka mid tahay maaragtay muxuu ahaa hadduu dhaarto inuu maaragtay muxuu ahaa dhaartaas ay ka mid tahay inuu qoor xoreynayo. Ma garanaysa? Waxyaalahaasoo dhan ayaa ka mid a waxyaalaha qoorta. Waxaa ka mid a dihaarka, qofku inuu haweentiisa yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kale aad iga tahay, uma dhowaan karo ilaa uu qoor xoreeyo. Afartaa wajiba islaamka iyo kuwa waan soo sheeganay qahri oo markuu margiba addoonku iska xoroobayo iyo kuwa ikhtiyaaraya. Marka waddooyin badan baa islaamku u furay ay ku xoroobayaan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nin ansaariya ayaa maaragtay wuxuu ku xiray addoonkiisi, wuxuu ku xiray dhimashadiisi. Wuxuu yidhi markaan intaad xor tahay, wax maala uu lahaana ma lahayn. Nebigu alayh salam arrinkii baa nebiga gaaray. Nebigu ninka waa celiyey arrinka iyada ah, wuxuuna u arkay arrintaas inay tahay tafriid iyo tayiiculmaal. Waa u celiyey addoonkiina, waa gaday, 800 buu ku gaday, waana u diray maalkii. Maxaa yeele ninkaa waxaa ka muuqatay tasarufkiisu inuusan sidii shareecadu waafaqsanayd uusan u tasarufin, ma garanaysa? Saas wey marka. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay ansaxayso waxaa la yidhaha tadbiirka addoonka, in la dibdhigi karo xorriyaddiisa, waana arrin mutafaq bayna alculamaa ah. Culamadana waa isku waafaqsan arrintaas oo in addoonka la dibdhigi karo. Waa taan soo marray Umu Salama oo tiri intaad nooshay nabigaad u shaqaynaysaa, nabigu markuu dhintana xor baad noqonaysaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka mudabarka ahi waxa maaragtay xorayn karaa waa thuluthulmaal. Sababta loogu diiday ninkan waxa weeye maalkaa saddex meelood oo meel buu xoraynaya, laakiin maalkiisa oo dhan ma bixin karo addoonka. Marka maal kaleba ma lahayn, soo ma? Haddii loo bandhigi lahaa shareecada, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa xoroobi lahaa. Haddana deyn baa lagu lahaa, maal kaleba ma lahayn. Nabigu marka waa ka joojiyey. Marka arrintaas ma guntamayso. Xukunka marka waxay noqonaysaa xukmulwasiya, dardaaranka oo kale. Marka dardaaranka iyo mudabarka lama fuliyo ilaa bacda almowt mooyaane. Sidaa awgeed baa ninka arrinkaasi hada madhabu jamhuur lculamaa, jamhuur culamaana saasay ku tageen. Waxaan ka qaadanayna xadiiska in la gadi karo maaragtay si maaragtay haddii loo baahdo mutlaqan ah qofka mudabarka ah, sida qofka masalan dayn ama nafaqo culays ku yimi in la gadi karo. Arrintaa waxaa baneeyey Imaam Shaafici, Axmed ayaa baneeyey, oo waxay leeyihiin si idlaaqa ayaa loo gadi karaa xaaje haddii loogu baahdo. Xadiiskan bayna deliishadeen, xadiiskan ayay deliishadeen. Waxaan ka qaadanayna xadiiska marka qofka hadduusan maal kale lahayn inuusan maalkiisa hal mar ku wada tasarufi karan, inuu dardaarmo ma banaana. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qofku inuu la haro maxay? Inuu la haro wax la haro. Deyn baa lagu ninkaa deyn baa lagu lahaa, laakiin hadduu kale maarata uu haysto inuu ku sadaqaysto oo xoreeyo way fiican tahay. Ilahi wuxuu wamaa tuqadimu ilaa anfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad hormarsataan oo naftiina u hormarsataan oo khayra ilahay agtiisaad ka helaysaan. Marka xoreyntu waa taan sheegnay, fadli fara badan bay leedahay. Qof kasta, xubin kasta oo xubinka ka mida uu xoreeyey ayaa naarta looga furanayaa. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi awowihii wuxuu ka wariyey, radia allaahu canhum, ilaahay dhammaantood raalli ha ka noqdee. Can inabiyi sal alla alay waslam wuxuu ka wariyey, qaala yuri nebigu: almukaatabu midka la kitaabeeyey cabdun addoon weeye, maa baqiya calayhi intay baaqi ku tahay korkiisa min mukaatabatihi wixii lagu kitaabeeyey maal ahaa uu bixin lahaa ku xoroobi lahaa, dirhamun intuu hal dirham baaqi ka yahay addoon waay, addoon waay. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray biisnaadin xasanin, sanad xasanuna ku soo saaray. Wa asluhu cinda Axmed, xadiiska asalkiisuna Musnad Imaam Axmed buu ku sugan yahay, iyo wathalaasati saddexdii asxaabu sunanka ahaa soo saaray, Abu Daawuud mooye intii kale ayaa soo saaray. Wasaxaxahu alxaakim, xadiiska xaakimna waa saxiixiyey oo xadiisku maaragtay xadiisku marka waa darajadiisu waa sugan yahay, xasan wey. Idan mukaatab saa soo sheegayna waxaa la yidhaahdaa mudabar baynu hadda soo maray oo la dib dhigay. Haddana mukaatabkii baa xadiiskan sheegaya. Mukaatab waxaa la yidhahdaa qofka in la yidhahdo intaas oo maala ayaad keenaysaa, markaad maalkaa dhammaystirtana waad xoroobaysaa. Qofka marka maalkii buu shaqaynaya, haddii uusan helin cid ka bixisa oo maaragtay sidii bariiroo kale uusan helin, waa inuu soo shaqeeyo oo maalkaasi mukaatab baa la iska bixiyo. Waxaa la leeyahy maalan intaasoo maala bixi, sidaasaad u bixinaysaa, markaad dhammaysana xor baad noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaha mukaatab maxaa lagula heshiiyey, lagu kitaabeeyey maalkaan u bixi. Almukaatabu midka maalka lagula heshiiyey, lagu qoray, kitaabadu dhacday oo la yidhi maalkaasaad bixinaysaa, kadib waa xoroobaysaa, cabdun addoon ayuu ahaanayaa, maa baqiya caleyhi inta korkiisa ay ku sugan tahay min mukaatabatihi Wixii lagula heshiiyey maal ahaa dirhamun, intuu hal dirham baaqi ka yahay addoon buu ahaanaya. Marka ilaa uu maalka dhammeeyo ma xoroobayo. Maalkaasi markuu dhammeeyo ayuu xoroobayaa. Saas waa, saas. Wacan Umi Salama waxaa laga wariyey, radia allaahu canhaa, Ilaahay raalli ah ka noqday, umulmuminiin, qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: idaa kaana ixdaa kunna mukaatabun, haddii mid diin idinka mid ahi maaragtay uu ahaado xaggeeda mukaatab, addoon, macnaha waxa weeye la yidhi maalkaasaad bixinaysaa lagu qoray, mukaatib hadduu jiro, wa kaana uu yahay cindahu agtiisa maa yu'addii, wax uu isaga gudo maalkaana uu haysto, faltaxtajib, ha iska xijaabto, minhu xaggiisa. Maxaa yeelay awal haweenku addoonkooda kama xijaabtaan, laakiin markii ay xoroobo ajnabi buu ka noqonayaayo, waa ka xijaabanaya. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saariya, walarbacatu, afartii asxaabu sunanka ahayd, wa saxaxu Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey. Idaa kaana ixdaa kunna waxaa loo jeedaa umulmuminiinta loo jeeda, saxaabada. Nebigu wuxuu la hadlaayey haweenkii ummahaadka umulmuminiin, nabiga zawjaadkiisii umulmuminiin ayuu la hadlayey, oo xadiiskaasi ixdaa kunna sidaasuu markaa jamacaas halkaas u dhacayaa, nuunu niswa, ixdaa kunna, ma garanaysa, mukaatab. Marka haddii buu yidhi maaragtay midiin ay leedahay qof mukaatab oo addoona, qof lagula heshiiyey inuu maal bixiyo mucayan, wa kaana cindahu agtiisana ay tahay maa yu'addii, wax uu ku gudo maalkaana agtiisa ay tahay uu haysto, oo maalkiiba uu haysto iska gudi lahaa, faltaxtajib, ha iska xijaabto, minhu xaggiisa, oo maaragtay ha ka xijaabato. Maxaa yeelay qofkaasi qof maalkii inta hadduu iska bixiyo xor buu noqonayaa, kala ajnebi bayna noqonayaan, kala ajnebi ayay noqonayaan. Nacam. Xadiiska, labadan xadiis iyo kii hore waxay caddaynayaan aayadda Qur-aanka Ilahay ku leeyahay: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Fakaatibuuhum, yani maaragtay kitaabaya oo maal kula heshiiya inay soo shaqeeyaan oo saa ku xoroobaan, in calimtum fiihim khayra, haddaad ku ogtihiin khayr. Macnaha waxaa weeye, marka aayaddaas waxay daliil u tahay asalka kitaabada inuu mashruuc yahay, kitaabka iyo sunnadaba inuu ku sugan yahay bay aayaddaas caddaynaysaa, oo Qur-aanka xataa uu sugayo. Xadiiska waxaan ka qaadanayna oo caddaynayaa qofka mukaatabka ah ee maalka lagula heshiiyo inaanu xoroobaynin, addoonnimadiina ka baxaynin, ilaa uu bixiyo jami maaragtay wax allaale iyo wixii maal ah ee lagula heshiiyo o dhan, ma garanaysa. Intii maal lagu leeyahay korkiisa markuu bixiyo ayuu markaas xoroobaya. Hadduusan marka maal korkiisa dayn ay tahay oo maalka uusan bixin, axkaamtii marka raqiiqnimada ayaa dushiisa ahaanaysa. Marka inta hal dirham baaqi ku yahana ma xoroobayo, sidaas wey. Xadiiska marka manduuqiisu sidaas ayuu maaragtay sheegayaa. Arrintaana waxaa ku tegey madhabu jamhuur alculamaa ayaa arrintaa ku tegey, oo ay ka mid yihiin aimada afarta ah, Maalik, Shaafici, Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa ay ka mid yihiin aimada afarta iyo jamhuurulculamaana saasay ku tageen. Mar haddii qofka uusan maalkii wax ku harsan yihiin, xor ma noqonayo wey. Xadiiska mafhuumkiisuna waxa weeye uu waafaqsan yahay qofka maaragtay raqiiqa ah ama maaragtay addoonnimada ah, addoon ayuu ahaanayaa maaragtay inta deyntii o dhan lagu leeyahay, inta deyntii o dhan lagu leeyahay. Maxaa yeelay xor ayuu noqonayaa markii uu maalka bixiyo, oo axkaamtii xorta ayaa maaragtay ku diroorsamaysa wey. Sidoo kale xadiisku wuxuu caddaynayaa haweentu inaanay iska xijaabeyn dadkooda addoommada oo ayna iska xijaabeyn, bal ay u bannaan tahay inay wejigeeda faydo oo maaragtay aysan sidii raggii maaragtay maxaarimta oo kale ayay maaragtay kama xijaabanayso. Maxaa yeelay qofka waa u shaqaynayaa sayid, iyadaa sayid u ah, ma garanaysaa. Marka iyadana nafteeda waa ka sarraysaa, isaga nafteeda waa ka hooseysaa. Marka inkastoo masaladaas khilaafun bayna culamaa fuqahaa ay ka jirto, laakiin kama xijaabanayso. Waxaan ka qaadanayna xadiiska maalkii lagu lahaa markuu gudo mukaatabka dhammaantiis inuu xor noqonayo ayaan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanayna haweentu ka xijaabanaysa, haweenta iskalayd ka xijaabanayso, maxaa yeele waa kala baxeen oo isna xor buu noqday, qof kaamiluu noqday, markaas waxa weeye way ka xijaabanaysaa. Ninka la yahay Umu Salama addoonkeeda waxaa la odhan jiray Nabhaan, Nabhaan oo maaragtay ayaa la odhan jiray. Waxay ku tiri marka maalmaha ka mida: maxaa baaqi kaaga ah wixii maalkii aad lagula heshiiyey? Markaasuu wuxuu yidhi: 1000 dirham, 1000 dirham baa baaqi ka ah. Markaasay waxay tihi: humaa cindak, miyaad haysataa? Markaasuu yidhi: nacam, waan haysaa. Markaasay tihi: iska bixi marka waxaad hayso, wa calayka salaam, saasay ku tiri, korkaaga nabadgelyo ha ahaato. Uma alqat duunahu alxijaab, kadibna xijaabkii ayay soo rogatay oo waa iska xijaabtay. Fabakaa, waa ooyey. Waqaala, wuxuu yidhi maaragtay: laa cudhi abadan, maalkaas ma bixinayo buu yidhi. Wuu ooyey maaragtay ninkii, arrintii buu dhibsaday, garanaysa. Markaasay wuxuu tihi: Ilaah baan ku dhaartay wiilkaygiiow, weligay ima arkaysid bay yidhi. Maxaa yeele Rasuulka Ilaahi wuxuu nagula ballamay Haddii mid idin ka mida, idinka idin ka mida addoonkeeda buu yidhi, inta la mukaatabayo uuna haysto wuxuu isaga bixiyo, ha ka xijaabato. Isaguna wuxuu ooyayaa ummahaat lmu'miniin ee maaragtay khidmadeedii iyo wanaaggeedii iyo mucaamaladeedii wanaagsanayd ayuu darteed buu ooyaya. Maxaa yeelay ummaddan hooyay u ahaayeen maarata xaasaska nebigu aad bayna u mucaamalo wanaagsanaayeen. Arrintaasuu marka ka shalaynaya, arrintaasuu ka shalaynaya. Xadiisku waxuu daliil u yahay haweenta ajnabiga ah inay ninka ajnabiga ka xijaabanayso oo aan maxramka ahayn. Ninkaan maxram hadduusan ahayn inay ka xijaabanayso ayuu daliil u yahay. Hadduu yahay nin xor addoon ahay xor noqday, iyo hadduu yahay nin marka horeba xor ahaa, mar hadduusan ninku maxram ahayn, haweenta ajaanibta ahi ragga ajaanibta way ka xijaabanaysaa. Sidaa ayuu maaragtay daliil u yahay, sida aayadaha qur-aankaba ay sheegayeen. Waidaa sa'altumuhuna mataacan fasaluhuna min waraa'i xijaab baa ilahay leeyahy. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ilaahay labada raalli ka noqday, ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga qaala wuxuu yidhi: yu-addaa wuu gudayaa, waxa weye waa magdhabayaa, almukaatabu qofka mukaatabka ahi, biqadri maa cataqa minhu diyata alxor. Yu-addaa waa la magdhabayaa weeye, almukaatabu addoonka mukaatabka, biqadri maa cataqa waxa ka xoroobay qadarkeedaa la magdhabaya, minhu xaggiisa diyat lxura, diyat lxori, qofka xortaa diyadiisii oo kale ayaa la magdhabaya. Wa biqadri maa raqa inta addoonnimada ahna oo minhu xaggiisana diyat lcabdi ayaa la xisaabinaya. Rawaahu xadiiska waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, xadiiskuna waa xasan. Arrintan waxa weeye ninkii mukaatabka ahaa haddii cidi ku tacadido oo wax la gaarsiiyo oo meesi jinaayaad iyo qisaas ay yimaadaan, see loola macaamilaya? Ilaa waxaan la soconnaa qofka xorta ah, ninka xorta ah ama gabadha xorta ah, axkaam bay leeyihin. Xubnaha waa soo maray, iligu xugun buu leeyahay xagga qisaasta iyo diyada, ishu xugun bay leedahay, dhegtu, madaxa, lafaha haddii dhaawacay tahay waa soo marray, soo maynan soo marin? Waa soo maray. Qofkan marka sidee loo macaamilaya? Nin baa mase ilig baa laga tuuray ama il baa laga riday ama waa la dakray maalan, tusaale ahaan. Ninkii marka waxa weeye maal mukaatab weeye, maalkii qaybna waa bixiyey, qaybna waa ku dhimanta. Idan qaybna waa xor, qaybna xor ma ah. Ninka marka noocaas ahaa axkaamtaasi se maxay noqonaysa? Xadiisku marka taasu ka hadlaya, xadiisku wuxuu ka hadlaya taas. Marka wuxuu yidhi hadday dhacdo qofkii in lagu xadgudbo, marka ay noqoto in loo simo xuquuqdii la simo oo dadkiisi markaa weli uusan ka xoroobin baa maaragtay wixii yeelanaya. Waxa wuxuu yidhi nabigu: yu-addaa waa la magdhabayaa almukaatabu qofka mukaatabka oo la yidhi maalkaa soo shaqeey, waadka bixisana waad xoroobaysaa, biqadri maa cataqa minhu inta asaga xaggiisa ka xorowday diyat lxori, qofkii xorta ahaa diyadiisii baa la magdhabayaa. Diyadii qofka xortaha diyadiisii, xubnihiisu diyada ay lahaayeen qofka xorta ayaa la magdhabaya intii ka xorowday. Wa biqadri maa raqa minhu intii addoonnimada ku hartayna diyat lcabdi, addoonka diyadiisii ayaa la magdhabayaa. Marka waa sidaas. Marka mubacad baa la yidhaahdaayo, qofkii qaybina waa xor, qaybina xor ma ah. Qaybta xortahay waxa weye waa qaybtii uu maalka iska bixiyey, qaybtaan xorta ahayna waa qaybtii ku dhiman oo lacag maarata weli ausan gudin. Sidaas marka waxaa la yidhahdaa mubacad baa la yidhahda, mubacad ayaa la yidhahdaa. Saas waay, saas waay. Marka waa saas. Ayib, arrintan marka waxa weeye waxaan ka qaadanayna xadiiska maaragtay qofkii noocaas oo kale ahaa kitaabada qeybna bixiyey, qeybna maaragtay maalkii ku dhiman yahay, waxaa la yidhahdaa mubacad, bacduhu xor wa bacduhu raqiiq, qaybina waa xor, qaybina waa addoon. Qaybta marka xorta ah qadarka ay leeg tahay ayaa la qiimeynayaa, qaybta markaas qiimihii xortaa la bixinaya. Qaybta addoonnimada ku hartayna waa la qiimeynayaa, qiimihii addoonnimada ayaa la bixinayaa. Maxaa yeele waxaa u daliilay xadiiska nabiga alayh salatu slam uu yidhi. Waxaa sidoo kale waxaa jira marka xadiis kale oo aan soo marray oo ahaa almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatabati dirham, kan la kitaabeeyey addoon buu ahaanayaa inta ay ku dhiman tahay dirham. Macnaha waxa way xadiiskaas baa leeyahay hadduusan oofin wixii lagula heshiiyo dhan weeye, wuxuu noqon weli markaa addoonnibuu ku jiraya, xornimo ma gaarin, taasaa loo jeedaa. Laakiin haddii maaragtay lagu xadgudbo mubacadka qofka noocaas oo qaybna bixshay qaybna ku dhiman tahay, diyadiisaa laba loo qaybinaya marka la bixinayo. Mid waxa weeye diyo kaamila ayaa la xisaabinaya, waa intii uu baxshay oo xorta ahayd oo waa saas. Midna diyo addoonnimaa la xisaabinaya, waa intii ku dhimanayd. Sidaas marka ayaa loo kala saaraya, saa loo kala saaraya, ma garanaysa? Sidaas wey, waa sidaas wey. Ayib, culimadu marka waxay leeyihiin sida raajixa waxa wey qofka mukaatabka ah diyadiisu iyo xukunkiisu wuxuu noqonayaa xukmi la yihahdo mubacad, sida xadiisku sheegayo, oo qeybtaas iyo sharciga halkaas ayaa dhinacaas ayaa la maraya.
Waan Camr ibn Alxaarisi waxaa laga wariyey, akhi Juwayriyata, Juwayriya walaalkeed ahaa, umilmuminiina radia allahu canha, radia allahu canhumaa, muminiinta hooyadood ahayd, xaasaska nabiga ka mid ahayd Juwayriya, Juwayriya bint Alxaaris weeye. Macnaha waxa weeye Camr ibn Xaaris wuxuu la dhashay Juwayriya bint Alxaaris, umilmuminiin, haweenkii nabiga ka mid ahayd oo ummahaadka muminiintana ka mid ahaa, hooyada muminiinta ka mid ahaa, radia allahu canhuma, labadoo raalli ka noqda. Qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Yaa odhanaya hadalkan? Waxaa odhanaya Camr bnu Xaaris oo la dhashay Juwayriya ayaa xadiiska warinaya. Wuxuu yidhi: maa taraka, nebigu kama tegin, rasuulu llahi sal sl, rasuulka Ilaahay, cinda mowtihi, dhimashadiisa, dirhaman, hal dirham kama tegin, wax maal ah dirham ba Allah ka dhigay kama tegin, walaa diinaaran, diinaarna kama tegin. Dirhamka iyo dinaarku waxay ahaayeen laba lacagood oo Furus iyo Ruum ay samayn jireen, oo midna dahab ka samaysnayd, midna ay ka samaysnayd fido, ayaa waxaa la kala odhan jiray dirham iyo dinaar. Muslimiintuna waktigaas lacagahaasay ku macaamili jireen oo iyagu lacag gaara ma ay lahayn. Kadib lacag gaar ay samaysteen waktigii dambe, dowla Umawiya ayay khilaafooyinka nin ka mid ah lacag u sameeyey muslimiinta, laakiin waagi hore lacagtaas Ruum iyo Faris ee dirham iyo dinaarka ay isticmaali jireen. Way nabigu dhimashadiisa kama tegin dirham iyo dinaar midna kama tegin, walaa cabdan, addoonna kama tegin, walaa amatan, addoonna kama tegin, walaa shay-an, waxbana kama tegin, dirham iyo dinaar iyo addoon iyo addoon midna kama tegin, bal iska daayay shayna kama tegin, waxuu ka tegay ma jirin, ilaa baqlatahu lbaydaaa, baqashiisa caddayd mooyaane, baqashiisa caddayd ee jihaadka u fuuli jiray mooyaane, iyo wasilaaxahu, hubkii uu ku dagaalami jiray oo jihaadka ku dagaalami jiray mooyaane, wax kale kama tegin, iyo wa ardan, dhul, jacalaha uu ka yeelay sadaqatan, sadaqa uu nabigu uga yeelay calayhi salaatu wasalaam. Maaragta ha sadaqa macnaha waxaa weeye dhul uu sadaqa ka dhigay mooyaane, wax kale nebiga kama tegin. Rawahu Albukhaari baa xadiiska soo saaray, xadiisku xadiis saxiixa weeye. Baqashaa nabiga waxaa usoo hibeeyey ninkii la odhan jiray maaragtay baqasha horta siyada waxaa iska dhalay, hooyadiisu waa faras, aabiisna waa dameer, baqal baqal haddaa aragtaan, walkhayla walbiqaala walxamiir. Marka faras iyo waxaa iska dhalay iyo dameer baa, ximaar baa iska dhalay, ximaar iyo faras. Marka baqasha waxa weeye umuhu waa faras, abuhuna waa ximaar, saas baqal saasaa la yahay. Marka waxaa iska dhalay marka laba xayawaan oo dameer iyo farasa, marka waxaa lagu magacaabaa baqal. Waxaa nabiga usoo hadiyey Muqawqis ninkii la odhan jiray, saaxibul Iskandar ahaa, ayaa nabiga usoo hadiyeeyey oo nabiga hadiyad u siiyey sal allahu alay wasalam. Marka nebigu baqashaas bes buu ka dhintay iyo hubkiisi, waxaanay kama dhiman. Xadiiska waxaan ka qaadanaya nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa si uga jeesaday adduunyada faaniyada ah, ugana doortay daarta baaqiyada ah ee waaraysa, adduunkana nabigu u yaraysan jiray. Nabiga hadyigiisi iyo dhaqankiisiina haddii baabkan aad bay u fara badan tahay, akhbaartiisuna waa akhbaar caama, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa ogeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliilun walaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Yacni maaragtay muxuu adduunyada maaragtay nolosheeda waa wax iska yar, aakhira ayaana khayr badan oo baaqiya maaragtay qofkii Alla ka cabsanaya. Ayib, sidaa awgeed ba marka nabigu adduunyada ma qiimeyn jirin. Buuraha dalbadoo yidhi aan kuu noqono dahab, waa diiday, waa diiday. Xadiisku wuxuu caddaynaya nabiga calayh isalaatu wasalaam markii la oofsaday inaanu ka tegin dirham iyo dinaar, addoon iyo addoon iyo waxba inuusan ka tegin, mataac kale xataa kama tegin. Wuxuu kale xadiis ka qaaday nabigu inuu ka tegey hubkiisii uu ku dagaalami jiray iyo faraskiisii, waxaa ka wadaa baqashiisii uu jihaadka u fuuli jiray, iyo dhul maaragtay uu sadaqa ah ayuu ka tegey. Sidoo kale nabigu waxaa rumoobay xadiiskiisii ahaa nabigu uu yidhi, xadiis waxaa jira nabigu uu yidhi maaragtay ambiyada annaga haddaan nahay laa nuurathu maa taraknaahu fa huwa sadaqa. Haddaan ambiya nahay annagu nalama dhaxlo, waxa annagu aan ka tagnay waa sadaqo. Saasuu nabigu xadiiskaasaa nabiga ka sugan. Haddaan ambiyo nahay annaga maal nala kama dhaxlo, waxaan ka tagnay waa sadaqo, saasuu nabigu alayh salatu wasalaam. Xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskan waxaa marka xadiisku wuxuu daliil u yahay oo aan baabka loogu keenay, maxalushaahidku yahay, wuxuu sugayaa riqa ama addoonnimada waxaa la yaqaano fil Islaam ayuu sugaya, iyo xoreynta labadaba wuu sugaya. Hay nabiga calayh isalaatu wasalaam dad addoommaah wuu lahaa, laakiin wuu xoreeyey nabigu calayh isalaatu wasalaam, wuu xoreeyey oo xor ayuu maaragtay nabigu ka dhigay. Halkaana waxaan ka gelaynaa axkaamta loo yaqaano baab axkaamu umulwalad. Umulwalad qofta la yidhaahdo oo maaragtay carruurta ninka sayidka uu ka ilmo dhalo oo addoonta ah, axkaamteeda ayaan meeshaan ka gelaynaa. Saas. Marka umulwalad waxaan sheegnay inuu intifaaceedu bannaan yahay, sayidkeedu inuu ku intifaaco, ma garanaysaa, inaana la gadi karin maaragtay, saas oo kale. Umulwaladna waxaa loogu bixiyey isaga ayaa ka ilmo dhalay uga caruuranaysa. Umulwalad waa qof nin maaragtay hadday u dhasho baa la yidhi ninkaas xorta ah ee ninkaas sayidkeeda ah wax suuro maaragtay binu aadan leh hadday u dhasho, hadduu rabo wax yarba ha ahaadee maaragtay oo hataa meydaba ha ahaadee, Ama wax yaroo maaragtay ha noqday, hadday umulwalad baa la yidhahda. Cumar waxaa ka sugan, radi Allahu canhu, amir lmuminiin, inuu yidhi maaragtay: idaa waladat ilamatu min sayidiha faqad cataqat wain kaana siqtan. Hadday umulwalad maarata addoonta u dhasho sayidkeeda wax u dhasho, ya hadday doonto dhicisba ha noqdee, way xoroobaysaa, way xoroobaysaa oo xor bay noqonaysaa marba hadday u dhasho. Sidaa awgeed culamadu waxay leeyihin wax khilaaf oo arrintaasi ku sugani ma jiro, ma garanaysa. Waxaa kaloo sugan inaan la gadi karin, ma garanaysaa, maaragtay umulwalad inayna xor noqonayso markii uu sayidkeedu dhinto. Sidaas waa, sidaas waa, saasay xor ku noqonaysa. Marka umulwalad baa la yidhahda, axkaamtaas ayay leedahay ayaduna, saas wey. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, ilaa raalli ka noqda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allah alay sl, nabigu wuxuu yidhi: ayamaa amatin, addoon oo waladad dhashay, min sayidihaa, sayidkeeda wax u dhashay, fahiya xuratun, xor weeye, bacda mowtihi, markuu dhinto kabacdi. Markuu dhinto kabacdi xor bay noqonaysaa. Marba haddayba sayidkeeda wax u dhashay, umulwalad baa la yidhahdaaye, markuu dhinto xor bay noqonaysaa. Akhrajahu Ibnu Maaja soo saaray xadiiska, walxaakim iyo Xaakim biisnaadin daciif, laakiin sanad daciif buu ku soo saaray. Warajaxa jamaacatun, jamaacana waxay rajaxeen culamada ka mid a muxadisiintahay, waqfahu calaa Cumara radia Allahu canhu, xadiiskan inuu aharkan inuu Cumar mawquuf ku yahay ayay rajaxeen, saasay rajaxeen, saasay rajaxeen. Ayib, saas waay. Sababta loo daciifiyey waxaa la yidhi xadiiskan waxaa ku jira, xadiiska horta maaragtay Xaakim baa saxiixiyey, laakiin waxaa ku diiday arrintaa Dahabi. Maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira nin la yihahdo Xusein ibnu Cabdillahi Alhaashimi, nin la yihahdo ku jira sanadka, waana daciif jiddan, waana daciif jiddan. Sidaa awgeed baa culamadu waxay rajaxeen ninkan inuu yahay xadiiskan in athar Cumar iyo maase uusan ahayn maaragtay marfuuci mawquuf yahay. Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay kitaabkiisa Talkhiiska, wuxuu ku leeyahay Talkhiis Alxabiir, wuxuu ku leeyahay: asaxiixu annahu min qowli Ibni Cumara, waxaa saxiixa inuu yahay qowl Ibni Cumar inuu hadalkaani yahay. Wuxuu kaloo xusay duruqda sheegaysa inuu marfuuc yahay inay daciif tahay. Ila xadiiska hadda markaan daahirkiisa fiirino waa marfuuc, oo Ibnu Cabaas waxaa halkaa ka muuqatay nabiga ka warinayo, laakiin waa laga daba tego, waxaa la marfuuc ma sugnee, waxaa sugan inuu yahay mawquuf. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa addoonta hadday u dhasho sayidkeeda wax suuro islaan leh, hadduu rabo wax yarba ha noqdee ama dhicisba ha noqdee, ma garanaysa, umulwalad baa la yidhaahdaa, ma garanaysaa. Waxayna mabda'iyanna waxay xoroobaysaa ilmaha markay dhasho, hadduu markuu dhinto ayay maaragtay xoroobaysaa. Ha, ma garanaysa, xorriyaddeedu waxay noqonaysaa markuu dhinto. Xagga kale ama xukunka inuu maaragtay u tegi karo oo maaragtay muxuu ahaa uu kiraysan karo oo dad u shaqayn karto, oo arrintaasi sayidkiisa waa u bannaan tahay. Maxaa yeelay weli may xoroobin, weli may xoroobin, weli may xoroobin, weli may xoroobin. Ayib. Ama umulwalad qofta la yidhaahdo in mulkigeedu ka wareego sayidkeeda, ama beec ama waqaf ama hibo, ama ma garanaysaa inuu masalan qof meher uga dhigo masalan, ama saas oo kale masalan, ama ciwad khuluc iyo wax la mida, arrintaasi ma asaxayso. Maxaa yeelay waxa weeye markuu dhinto ayay xoroobaysaa, saas oo kale. Wuxuu leeyahay culamadu, waxay culamadu isku wafaaqeen umulwalad inaan la gadi karin, inaan la gadi karin, inaan la gadi karin. Cumar Ibn Rushdi wuxuu leeyahay waxaa sugan Cumar inuu yidhi lama gadi karo umulwalad, xor ayayna noqonaysaa markii sayidkeedu dhinto. Sidoo kale waxaa laga wariyaa arrinkaa Cuthmaan ayaa laga wariyaa inay markii sayidkeedu dhinto xoroobayso oo maaragtay. Sidoo kale qowl akharu taabiciin, aksar taabiciinta agsarkoodana qowlkoodii weeye, iyo jamhuuru fuqahaa ilamsaar, jihooyinka culamo fuqahadoodana waa ka sugan tahay. Ibnu Cabdilbar bay isna ka sugan tahay. Sidoo kale Abu Xamid Alisfirayini bay ka sugan tahay, wa Abulwaliid Albaaji, Ibnu Bataal walbagawi wagayrihim. Waxay leeyihiin alijmaac calaa annahu laa yajuuzu beyciha, waxaa ijmaaca inaan bannaanayn umulwalad inaan la gadi karin, mulkigeeduna usan wareegi karin. Maxaa yeele qoftaani waa qof sugaysa xorriyad, marba hadday wax dhashay umulwalad baa la yidhaahdaa, lamana gadi karo, maaragtay, lamana hibeyn karo. Waxaa weeye markuu dhintana way xoroobaysaa. Baabu tadbiir. Tanina waxa weeye dibdhigiddii. Tadbiir waxaa la yidhahdaa qonka in la yidhahdo waa la dibdhigay xorriyaddiisi, taas waxaa la yidhahda tadbiir. Tadbiir maaragtay, tadbiir waxa weye qofku inuu yidhahdo markaan dhintaad xoroobaysaa, markaad dhinto ayaad xoroobaysaa, saas waxaa la yidhahdaa maaragtay tadbiir. Xorriyaddiisa waxay ku xiran tahay qofkan markuu dhinto. Xagga istilaaxa waxaa weeye tacliiqu lcitqi bimowti lmuctiq, qofka xoreynaya inuu geeridiisa ku xiro qofka uu xoreynayo. Qisaduna waxay waa saan soo sheegnayo, waxaa asal u xadiiskan isaga ah Ninkii ansaariga ahaa oo addoonka dibdhigay oo nebiga ay gaartay oo nebigu yaa iga gadanaya, kadibna Nucaym ibnu Cabdillaahi uu 800 oo dirham siistay, kadib nebigu uu siiyey oo yidhi ma taas wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa marka maarata waxaa sidoo kale qofka mudabarka ah waa maalka la dibdhigayo waa inuusan sulus ka badan, waa soo sheegnay, waa inuu maarata sulus waa inuusan ka badan. Wuxuu aad halkaa isaga shabahan baa laleeyahay dardaaranka wasiyada ayay meeshaasi iska shabahan. وعن سهل بن حنيف waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sal la alay sl rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi: man acaana qofkii u kaalmeeya mujaahidan, qof mujaahida, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ugu kaalmeeya, qof mujaahid oo ilahay jidkiisa ku jihaadaya, liiclaa'i kalimati illahi u jihaadaya, qofkii ugu kaalmeeya buu yihi nebigu, ow qaariman fii cusratihi, ama qof daymoobay maaragtay culayskiisa deynta ka haysta ugu kaalmeeya, ow mukaataban fii raqabatihi, ama mid la qoor yani la kitaabeeyo la yidhi maalkaas bixi, markaad bixidaad xoroobaysaa lagu kitaabeeyey, qoortiisa inay xoroodo ugu kaalmeeya, adallahu llahu, ilaahay waa u harayaa, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalin aan hooskiisa mayo hoos kale jirin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u haraynaya. Oo waxa weeye saddexdaas qofba waxay mutaysanayaan nin arrintaas ayada ah hadday maarata u kaalmeeyaan qofka mujaahidka ah iyo qofka daymoobay ee culayska qaaday deynta ah iyo qofka mukaatabka ah oo qoortiisa inay xoroodo maalka laga rabo. Saddexda qof ee u kaalmeeya ama mid kastoo ka mid hadduu mid ka mida u kaalmeeyo, wuxuu ku mutaysanayaa inay Ilaahay u hareeyo maalin hooskiisa may hoos kale aanu jirinin. Xadiiska waxaa soo saaray Imaamu Axmed, waxaana saxiixiyey Xaakim. Xadiiskuna waxa weeye waa suu sheegay, waa xadiis xasana wey. Ayib, marka waa sidaas. Waxaa la leeyahay qaarimka marka daymoobay waa laba qaybood. Mid waa qaarim liislaax daati bayn, dad muslimiin ahoo dagaalamay dhexdood qof heshiisiiyo maal ka soo qaado yidhi anaa bixinaya oo ku daymoobay, kaas qaarim baa la yidhahdaa. Midka labaadna waxa weye qaarim liislaaxi maaragtay nafsihi, maaragtay muxuu qof isna isagu maaragtay naftiisa dayn usoo qaatay, saasay kala noqonaya. Kan hore waxaa la leeyahay looma shardiyo maaragtay xataa inuu waayehe, qofkaas waa loo kaalmaynaya, xadiis baa soo arooray. Kan labaad laakiin isagu hadduu inta waayo maaragtay dayn uu galo, waa isna waa loo kaalmaynaya. Sidoo kale midka saddexaadna waxa weeye in qoortiisa say u xorowdo maalkaa lala bixiyo, saas oo kale, saas kale. Marka saddexdu waxay soo gelayaan watacaawunu cala albiri waataqwa, Ilaahi subxaanahu wa tacala in laysu kaalmaysto samafalka iyo alla kacabsiga. Waxaa kaloo soo aroray xadiis fii saxiixayn ku yaala ku yimi Bukhaari iyo Muslim min xadiis Zayd ibn Khaalid ibn Aljuhani, xadiis soo warinayo Khaalid Zayd bin Khaalid Aljuhani uu warinayo, nabiga alay sla slam wuxuu leeyahay: qofkii sahaya qof duulaya jidka Ilaahay ku duulaya waa duulay. Qofkii gadaal uga gadaal mara reerkiisa, ehelkiisa oo khayr uga gadaal mara, oo qofkaasi reerka nafaqadoodii iyo ka warhayntoodii iyo dhaqaalayntoodii uga gadaal mara, qofkaasi waa duulay. Macnaha wuxuu la ajar yahay qofkaa duulay wey, qofkaa duulay saas oo kale. Marka qofka qaarimkana waxaan nihi laba qabiiloo diriraya ama laba beledoo islayn lahaaba qofki inta maalka ka dhex qaada wuxuu yahay anaa idin siinaya, isdaaye maalkaas. Marka dadka noocaasa sekada ayaa wax laga siinaya. Ilahay wuxuu leeyahay walqaarimiina, dadka daymoobay, marka waa qofkaasi waxbaa laga siinaya. Sidoo kale qofkaas deynta la kurbaysan qofka ka qaada, nebigu wuxuu alayhi salatu salaam, qofkii kurbo ka fayda qof muslima adduunyada, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu kurbada ka faydaya. Qofkii culays haysto, qofka culayska u fududeeya adduunka, Ilaahay subxana wa taala aakhiraba culayska waa u fududaynayaa. Ilaahayna addoonka wuu u kaalmaynaya intuu addoonka walaalkiisa u kaalmaynaya. Sidoo kale waxaa jira xadiis uu soo saaray maaragtay Imaam Axmed, Sunan Abi Daawuud, oo xadiiskii macruufka ahaa, weli nebigu baryadu uma banaana su-aasha, yani saddex qof bay u bannaan tahay: qof macnaha fakri ku dhacay, qof maaragtay qaraame galay, iyo qof maaragtay dhibaato haysato, maaragtay muxuu ahaa beerka dhulka ku hay. Waa xadiiskii aad garanaysaan oo caanka ahaa. Marka qofka mukaatabka ah waa maaragtay isagana waa lagu kaalmaynaya. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska, waxaan ka qaadanaynaa qofka mukaatabka ah in la xoreeyo inay tahay cibaadada ugu waaweyn Ilahay loogu dhowaado iyo kuwa ugu fadli badan. Ilahay waxaa kamid fi riqaabi baa ka mid oo maaragtay qofka daymoobay qoorta, macnaha deynta inuu xoroobo, sakada waxbaa laga siinaya. Qur-aanka waa kusoo aroortay wa fi riqaab, wa faku raqabatin waa kusoo aroortay, sidoo kale qoor xoraynta. Xadiis maaragtay iyadana uu soo saaray maaragtay Sunan Tirmidi min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu leeyahy nabigu alayh salatu salaam saddex Ilaahay maaragtay subxana wataala xaq bay ku tahay maaragtay inuu u kaalmeeyo. Waxaa ka mid a qofka duulaya Ilahay jidkiisa u duulaya. Waxaa ka mid a qofka mukaatabka ah oo rabo iska bixiyo maalka inuu iska bixiyo. Waxaa ka mid a qofka guursanaya oo u guursanaya inuu ku dhowrsado, xaaraanta kaga dhowrsado.
Maaragtay saddexdaasba Ilahay u kaalmeeyo, maaragtay Ilahay u kaalmeynaya. Thalaathatun kulluhum xaqun cala Allahi an yuciinahum: algaazi fi sabiili illah, walmukaatab aladi yuriidu adaa, wannaakix almutacafif. Saddexdaasba Ilahay waa u kaalmeynaya. Marka acmaashaan saddexdaanba camalba fadli weyn ayaa ku sugan oo aad iyo aad maaragtay u weyn, oo maaragtay Ilahay subxana wa taala aakhiradii adduunkaba ugu saas ayaa maaragtay ugu sugan. Waana baab weyn oo baababka ixsaanka ka mid ah, qofku waxyaalaha khayrka inuu qofka u kaalmeeyo, sida deynta oo kale, maaragtay muxuu ahaa waxyaalahaas oo kale oo maaragtay ayaa maaragtay baabka kusoo arooraya. Meesha waxayna ku dhammaaday kitaabulcitq ayaana ku dhammaaday. Insha Allahu habeen dambe waxaa inoo bilaaban doonaa kitaabuuljaamic, oo ah kitaabkii ugu dambeeyey maaragtay Maraamka, oo baabo fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan runtii maaragtay muxuu ahaa ay ku imaan doonto habeen dambe, maaragtay sida masalan aadaabta samafalka iyo xiriirinta, zuhdiga iyo waraca, maaragtay akhlaaqda xun qofka in maaragtay uu maaragtay la nacsiiyo, akhlaaqda wanaagsan in la jeclaysiiyo, dikriga iyo ducada, nafta oo maaragtay la hufo, maaragtay waxaas oo dhan ba insha Allah baab aad u qiimo badan, kitaab aad u qiimo badan ayaa habeen dambe inoo bilaaban doona, oo kitaabka ugu dambeeyey insha Allahu Buluuqul Maraamka ayaa inoo bilaaban doona. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.